إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaad walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeeni Qur'aanka. Caawa idanka Ilahay waxaan akhriyaynaa suuratu Cankabuut, wa hiya suura makiya, waana Qur-aankii kusoo degay Maka. Suuraddan aayaadkeedu waxay ka kooban tahay 69 aayadood. Xagga tartiibka Qur-aankana waa suuradda 29aad marka Baqra laga soo bilaabo, leanna Qur-aankii dhaadheeraa weeye. Aaya maaratay suuradda 29aad ama 29 buu tartiibkeedu noqonaya. Ilahay wuxuu uhi: bismi illahi araxmaan araxiim. Waxaa tiraa bilowgaygu wuxuu yahay bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd caalamka oo dhan, Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: alif laamiim. Tafsiirka ugu fiicana la saara waa kaynu soo maray markaynu maraynay alif laamiim iyo qaaf iyo nuun iyo maxaa la yidhahdaa maaratay xuruufta muqadacada ah ee aynu soo maray. Waxaa in la yidhahda baa fiican allahu aclam bimuraadih. Ilaahay wuxuu muraad ka leeyahay isaga ayaa yaqaana tabaaraka wa tacaala. Axasiba annaas, dadku ma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in lagaga tegi doono, an yaquuluu ay qowlahum, hadalkooda inay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay, in sidaa lagaga tegayo miyay moodayaan? Walxaal hum iyagu laa yuftanuuna, aan la fidnaynin, iyadoon imtixaan laga qaadin oo warkan inay ka dhab sheegayaan iyo in kale aan la hubsan, ma waxay moodayaan iimaankiina iska gelayaan? Allahu akbar, jannada iska gelayaan. Walaqad wallaahi buu ilaha yidhi, fatannaa, waanu imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey ee iimaanka sheegtay waanu imtixaanay, oo falayaclamanna, Ilaahay wuu ogaanoo wuu ogaan marka la abaal marinayo horey buu Ilaahay u ogaa ee wuu muujin. Allaahu Ilaahay aladiina kuwii buu muujinoo ogaalkiisa ku soo saaray, isagoo hore u ogaa buu maanta ogaalkiisii uu hore usii ogaa buu dadka u muujinayaa. Alle yacnihii wuxuu ogeysiinayaa dadka. Waa kow, falayaclamanna Allahu, Ilaahay ogaalkiisaa hore ee u ogaa ayuu maaragtay maanta soo saarayaa. Aladiina kuwii ayuu soo saarayaa ogaalkiisa uu hore u ogaabuu maanta mar labaad dadkii iyagoo khalqigula arkaayo ayuu Ilaahay ogaalkiisa maaragtay muujinayaa, sadaquu rumeeyey. Walayaclamanna, Ilaahay wuxuu ogaalkiisa soo saarayaa kuwii uu horeba ogaa alkaadimiina, kuwa beenta sheegaya. Ee am xasiba, ma waxay moodayaan, aladiina kuwii yacmaluuna samaynayay assayi'aati, xumaanaha, ma waxay moodayaan an yasbiquuna ay sabqahum, inay naga dheeraynayaan, ay sabqunaa macnaha inay naga dheeraynayaan annaga. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuun ay xukmahum, saa'a maartay xukmuhum, xukunkoodii baa xumaaday. Saa'a maa yaxkumuun ay saa'a xukmuhum, xukunkoodii iyo waxay maaragtay maleeyeen baa xumaaday. Ee mankii kaana ahaaday yarjuu rajaynaya liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa qofka rajaynaya, fa ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa iyo waqtigu dadka u qabtay, la aatin, waa mid soo socota.
Wa huwa allana assamiicu waa ilaaha maqalka badan, wax walba maqlaya, alcaliimu waa ilaaha cilmiga badan. Ee waman jaahada, kii jihaada oo dadaala, jihaadkani waa dadaalkii min aljuhd. Faman jaahada, kii dadaala cibaadada iyo tawxiidka iyo xaqa iyo jacaylka Ilaahay iyo wanaagga qofka ku dadaalaya, xumaantana ka dheeraada, fa inamaa yujaahidu, kaasi wuxuu dadaalayaa un oo u dadaalayaa linafsihi, naftiisa. Ina Allaha ilaahayna laqaniyun waa mid ka kaaftoon oo aan u baahnayn can ilcaalamiin, caalamiinta Ilaahay wixii ka soo hadhay baa la yidhahdaa, Ilaahay maaratay waa mid ka deeqtoon. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi walaalayaal, alif laamiim. Ma waxaa maaratay alif laamiim Ilaahay baa maaratay og xukun maaratay macnaha looga jeedee. Axasiba, ma waxay moodayaan oo malaynayaan annaasu dadkii an yutrakuu, ay tarkahum miyay moodayaan, an yaquuluu inay yidhaahdaan aamanaa, waa rumaynay. Yacni axasiba annaasu an yutrakuu ay tarka qowlihim ay iska leeyihiin aamana, ma saasay moodayaan lagaga tegaya, walxaal hum iyagu laa yuftanuun, aan la fidnayn. Lidaalika xaqa waa laysku fidnaynaya walaalayaal. Ilaahay waxaan weydiisanayaa aniga iyo idinka iyo muslimiintaba Ilahay xaqa inuu nagu sugo, leanna dadku waxay moodayaan in xaqa intaad iimaankan iyo tawxiidkan iska hesho inaad iska daashan daashoon doonto. Maya, arrintu maaha daashan daashood maaha. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh, mu'miniinta Ilaahay sidaa kaga tegi maayo, xataa yamiisa alkhabiisa min altayib, ilaa kuwooda khubasada ah ee iimaanka iska sheeganaya uu ka sooco kuwa iimaanku ka dhabta yahay. Marka yuu iimaan ka dhab yahay yaa og imtixaanka. Allahu akbar. Ilaahuna sug, ilaahuna sug. Allahuma thabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilahay wuxuu yidhi walaqad wallaahi fatanna, waanu imtixaanay oo waanu kala shiilay. Haddii la yidhaha fatana, luqada carabiga waxaa la yidhahdaa waa shayga marka la kala shiilo, dahabkoo kale, isagoo waxaa lasoo helaa dhagaxa, soo ma? Kadibna waa la gubaa, kadibna maxaa dahabkii laga dhigaa? Ishii caadiga ahayd ee quruxda badnayd iyo ciiddii iyo wasakhdii baa la kala saaraa. Marka kelmadda fitnaaba saasaba. Lidaalika wuxuu yidhi Ilahay, wuxuu yihi walaqad wallaahi fatanna, waanu imtixaanay aladiina kuwii min qablihim, muuminiinta Nebi Maxamed rumeeyey kuwii ka horreeyey ee ummadihii hore raacay ambiyadii baanu rumaynay oo falayaclamanna, wuxuu Ilaahay ogaal muujiyey aladiina kuwii sadaquu runta sheegay. Isagu hore u ogaa, laakiin ogaalkiisii uu hore u ogaa ayuu ogaal muujiyey oo dadkiiba u soo saaray si loo abaalmariyo. Walayaclamanna, Ilaahay wuu ogaal muujin oo ogaal muujin alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha. Allahu akbar. Dadku hortooda ku fadeexadayn, isagoo isaga Ilaahay cilmigiisa azaliga iyo looxal maxfuudka ku ogaa qofkan xumaantiisa. Am xasiba, ilaahow xumaan baan kaa magangala. Yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umulkitaab. Ilaahay inuu axwaasha qof xataa xumaa agtiisa xumaan uga qorayd inuu Ilaahay bedelo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis, way noogu iman. Yamxu llahu maa yashaa, Ilaahay cidduu doonuu xumaan ka tirtiraa, wa yuthbit, waanu ku sugaa. Maarata ilahay agtiisa, maarata Ilahay maarata agtiisa looxal maxfuudka yaalla. Yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Am xasiba, ma waxay moodeen aladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asayi'aat, xumaanaha iyo kabiirada xun iyo gaalnimada, an yasbiquuna, inay naga dheeraynayaan, ay sabqana miyay moodayaan, ay maaratay. Saaa maa yaxkumuun, waxaa xumaaday, saaa waxaa xumaaday, maa yaxkumuun ay xukmuhum baa xumaaday. Halkaa faacilkii kalaa leh. Ee man kaana kii yarjuu rajaynayay liqaa'a Allahi, Ilaahay kulankiisa qofka rajaynaya, fa ina ajala Allahi, Ilaahay ajashiisu la aatin, waa mid imanaysa. Wa huwa allana asamiicu, waa ilaaha maqalka badan oo caliim, cilmiga badan. Ee waman jaahada, ninka dadaala, fa inamaa yujaahidu linafsi, naftiisuu dadaalaya. Ina Allaha Ilaahay laqaniyun, waa mid ka deeqtoon, can ilcaalamiin, caalamiinta Ilahay cidna uma baahna.
Waaladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaat, camalka saalixaana la yimi, lanukafiranna buu ilahay yidhi. Wallahi lanukafiranna, kuwa waanu ka aasi, waanu ka aasi, macnaha waanu ka qarin. Maxaa laga qarinayaa? Canhum xaggooda waxaa laga qarinayaa sayi'aatihim, xumaanihii ay sameeyeen waa laga dhaafaya. Kuwii hore soo lama odhan waa lagu xisaabiyey, laakiin kuwa muuminiinta ee camalka saalixa la yimi, toobaddaa iyo camalkaa saalixa iyo dadaalkii dadaaleen baa ilahay ka toobad aqbalaya. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanukafiranna, waanu ka qarin doonaa canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaadahoodii waa laga maarta, waa laga qarinaya. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalinaynaa oo ku abaalinaynaa axsana aladii, camalka kii ugu fiicnaa ee kaanuu ay ahaan yacmaluuna qaar sameeya. Acmaasha maxaa loo qaybiyaa? Shan. Waxaa loo qaybiyaa makruuh iyo mubaax iyo manduub ama sunne iyo waajib iyo xaraam. Marka xukunka laga hadlayo mukalafiinta, acmaasha la sameeyaa waa intaa. Marka lagu leeyahay acmaasha kuwii ugu wanaagsanaa, waxa weeyaan waajibkii iyo sunnadii baa lagu abaalinaya, xumaantii ay ka tegeenna iyana abaal baa laga siinaya, xaaraantii ay ka tegeen iyo karaahiyadii ay ka tegeen. Amaa shayga mubaaxa ay dhib ma leh. Lidalika ilahi wuxu uhi walanajziyannahum, waxaanu ku abaalinaynaa axsana aladii, kii ugu fiicnaa kaanuu ahaan yacmaluuna. Marka mubaaxaadka iyo makruuhaadka iyo maarata yani dhib ma laha, laakiin maxaa lagu abaalinayaa? Acmaashoodii waajibka ahayd iyo kuwii sunnada ay la iman jireen baa loo laban laabaya. Allahu akbar. Wawasayna, waan u dardaaranay bu ilahay alinsaan, insaankii, biwaalidayhi, labadiisii waalid ayaan u dardaaranay, xusnaa, ay an yuxsinuu xusnaa ama axsinuu u sameeyaanu ku nidhi xusnaa, wanaag. Allahu akbar. Ee wain jaahadaaka baa ilahay yidhi, hadday kugula doodaan ama kugula diriraan, litushrika, inaad ii shariig yeesho, bi aniga, labadaadii waalidoy ku dhahdaan ilaahay u shariig yeel, maa ilaahay ugu shariig yeel laysa aanay kuu sugnaanin laka adiga addoon yahow bihi maagaa hadday ku yidhaahdaan ugu shariig yeel cilmun waxaanad cilmi u lahayn, hee falaa tudichumaa, labadaada waalid ha adeecin baa layidhi. Falaa tudichumaa, ha adeecin, gaalnimada ha ku adeecin iyo shirkigay ku amreen. Ilaya aniga buu ilahay yidhi ayaa marjicukum, noqodkiinu yahay. Ilaya marjicukum, noqodkiinu waa xaggee? Idinka iyo waalidkiinba anaa iisoo noqonaysaan. Allahu akbar. Oo fa unabi'ukum, waxaan idinka warramay markaas, bimaa kuntum, waxay ahaydeen, tacmaluuna, qaar camalfalayana ayaan idinka warrami doonaa. Ee waladiina qoladii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaat, camalka saalixaadkaana la timi, lanudkhilannahum, kuwa waxaanu gelin oo gelin, fi saalixiina, kuwa saalixiinta baanu ku dari. Allahuma ajcalna min asaalixiin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu odhanaya aamanaa billaah, ilaahay baan rumaynay. Fa idaa uudiya, marka loo dhibo, fillaahi, ilaahay dariiqiisa marka loo dhibo, jacala, wuxuu ka yeeli doonaa, fitnata annaasi, fitnada dadku ay fidnaynayaan ee xaqa ay u diidayaan wuxuu ka yeeli doonaa ka cadaabi illaahi, sidii ilaahay uu cadaabay oo kale ayuu ka yeelayahay oo uu caga dhabanaya oo xaqa ku sugnaan maayo. Ee wala in jaa'a hadduu, wallaahi in jaa'a ka hadduu u yimaado, nasrun, guuli hadday uga timaado, min rabbika, xagga Rabbiga, layaquuluna, wuxuu odhan oo odhan innaa anagu kunaa waxaanu ahayn macakum, idinkaan idinla jirnay muuminiinta haddaad tihiin. Ilahay wuxuu idhi awalaysa allahu, ilaahay miyaanu ahayn, biaclama, mid ogaal badan, bimaa fii suduuri alcaalamiin, caalamiinta waxa laabtooda ku sugan iyo qof waliba wuxuu is leeyahay, ma waxaa miyaanay ogeyn ilaahay inuu ogyahay subxaana wa tacaala? Bala, waa ogyahay. Ee walayaclamanna, ilahay wuxuu yihi walayaclamanna, ilaahay wuu ogaal muujinoo ogaal muujin allahu ilaahay aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wuu ogaal muujin. Walayaclamanna, ilaahay wuxuu ogaal muujinoo dadka u sheegi isagoo hore u ogaa almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintaana dabadda usoo saari. Wa qaala aladiina, waxay yidhahdeen kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay waxay ku yidhahdeen ittabicuuna raaca, sabiilanaa, dariiqaygana raaca, walnaxmil, waanu idinka xambaari, khadaayakum, waxaa ka baqanaysaan iyo cadaabkaa sheegaysaan annagaa idinka qaadayne, haddaba lu fiirso, annagana raaca. Ilahay wuxu uhi wamaa hum, may ahaanin munaafiqiinta iyo gaaladu, bixaamiliina, qaar ka xambaaraya oo maaratay ka fududaynaya, Min khadaaya min maratay min khadaayaahum, gefafkooda, min shayin shayna ka qaadi maayaan, been bay u sheegayaan. Innahum, maxaa yeelay munaafiqiintu, lakaadibuun, beenaalayaal weeye. Ee walayaxmilunna, kuwaa laftooda le waxbaanu xambaari doonaa, walayaxmilunna xambaareen oo xambaareen, ahqaalahum, culaysyadooda xambaareen, nacuudu billah, wa ahqaalan, culaysyo kalena xambaareen, maca ahqaalihim, culaysyadoodii la jira. Allahu akbar. Wala yus'alunna, la weydiiyo, la weydiiye kuwaas, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaa la weydiin doonaa, camaa kaanuu, wixii ay ahaayeen ayaa la weydiin doonaa, yacmaluuna, maaratay wixii ay maaratay waxaa la weydiin doonaa. Haahey, wala yus'aluuna yowma alqiyaama camaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yaftaruuna, qaar ku been abuurtana waa la weydiin doonaa. Allahu akbar. Walaqad wallahi ba layidhi arsalnaa, waan diray, Nuuxan, Nuux waxaan u diray, ilaa qowmihi, qoomkiisii. Fa labitha, wuu nagaa, fiihim, qoomkiisii wuxuu nagaa oo dhexdooda joogay, alfa sanatin, 1000 sannadood, ilaa 50 caaman, marka laga reebo 50 sano. 950 sano ayuu xaqa ugu yeedhayay. Allahu akbar. Oo fa akhadahum, waxaa qabtay, hum, kuwii gaaloobay waxaa qabtay, adduufaanu, biyihii iyo roobkii iswatay iyo dabayshii baa duufaan la ydhahay, duufaankaasaa qabtay. Walxaal hum, iyagu markaa duufaanku qabtayna, daalimuuna, ay ahaayeen qaar daalimiina. Aan dib ugu soo celiye. Ilaahay wuxuu: waladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixa la yimi, lanukafiranna, waanu ka aasi oo ka aasi, canhum, iyaga, sayi'aatihim, xumaanahooda ayaanu ka qarin. Ilahay waxaa la yidhi qofka muuminkaa markuu xisaaminayo, wadaca, maxaan ku dhaha, maratay, kanafahu, Ilaahay wuu asturaa baa la yidhi, asturkiisu saaraa. Markuu la xisaabtamayo muuminka, Ilaahay gaalada ma tusayo, munaafiqiinta toona. Lidaalika wuu soo dhoweeyaa, wuu maaratay yacnihii asturkiisu Ilaahay saaraa. Markaasuu wuxuu dhahdaa Ilaahay intuu u bandhigo: ma samaysay waxaas? Haa. Kaa ma samaysay? Haa. Kaa ma samaysay? Haa. Adduunkii intaad joogtay anaa kaa asturay oo kuga asturay oo iyadoon cidi koogeyn ayaad waxaasoo dunuuba samaysay. Aakhirana imaka waan kaa qarinayaayo, waan kaa asturaya oo waan kaa dhaafay, buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Lidaalika ba Ilahay wuxuu yihi: lanukafiranna, ka aasne oo ka aasne oo ka qarinay, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumaanahay sameeyeen, walanajziyannahum, ku abaalin oo ku abaaline, axsana aladii, kii ugu fiicnaa, kaanuu yacmaluun. Ee wawasaynaa, waan dardaarnay, alinsaana, insaankii, biwaalideyhi, labadiisii waalid baan u dardaarnay. Maxaan u dardaarnay? Xusnaa, ay maaratay ixsinuu xusnaa, wanaag u sameeyaan u dardaarnay, ama an yuxsinuu, inay hagaajiyaan, xusnan, wanaag inay u dardaarmaan oo wanaag u sameeyaan oo ixsaan sameeyaan ayaanu u dardaarnay. Waxaa la yidhi Ilaahay: wain jaahadaaka, hadday kugula diriraan ama kugu qasbaan, litushrika bi, inaad aniga iigu shariig yeesho, maa shay iigu shariig yeesho, ila wadaajiso cibaadadayda, laysa, aanay kuugu sugnaanin, laka, adiga, bihi, shaygaas, cilmun, wax cilmiya, waxaanad cilmi ku lahayn oo baadiloo dulmiya, haddii labadaadii waalid ay ku idhahdaan aniga Ilaahay ugu shariig yeel, falaa tudichumaa, labadaada waalid ha yeelin baa la yidhi. Ilaya, aniga baa, marjicukum, noqodkaygu yahay, anaa cibaado keligeen idinku leh. Oo fa unabi'kum, Ilahay wuxu uhi, waxaan idinka warrami oo idinka warrami, bimaa kuntum, wixii ahaydeen, tacmaluuna, qaar camal falah. Ee waladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaana la yimi, hee, lanudkhilanna, waan gelin oo waanu gelin, hum, iyaga, fi saalixiina, kuwa saalixiinta baanu gelin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man baa ka mida, yaquulu, odhan doona, aamanaa billaahi, ilaahay baan rumaynay. Fa idaa uudiya, marka loo dhibo, fillaahi, ilaahay haddii loo dhibo xaqiisa iyo jidkiisa marka loo dhibo, maxay odhanayaan? Jacala, wuxuu ka yeeli, fitnata annaas, dadku dhibiddaa Ilaahay dartii loo dhibay wuxuu ka yeeli, hee, wuxuu ka yeeli doonaa, ka cadaab illaah, sidii Ilaahay maaratay cadaabkiisoo kale ayuu ka yeeli. Oo wuxuu odhanayaa maaratay meeshan ku adkaysan kari maayo, wuu cararaya, xaqii buu ka cararaya. Diintiiba, xijaabkii baa lagu dhibi, wuu tuuri, gabartii way tuuraysaa. Ninkiibaa waxoogaa maaratay diintii baa lagu dhibi, qamiiskii intuu iska bixiyo ayuu garhkiina xiiri, walciyaadu billah. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax la yaab leh. Bal u fiirsada maanta waxyaabaha dhacay. Meeqa nin oo sheekh ahaan jiray baa maaratay ka xuubsibtay diintii. Muxuu ka baqday? Wuxu uhi waa la isxidxidhayaa. Allahu akbar, nacuudu billahi min dalik. Ilaahu iimaankayaga maaratay, ilaahu iimaankayaga aanan yani maaratay dacfigayaga iyo diin xumadayadu, ilaahu maaratay iyo fidnada shaydaanku, ilaahu aanay nala tegin. Ilaahu maaratay na sug, ilaahu na sug, ilaahu iimaanka nagu sug. Ilahay wuxuu yidhi: Wa min annaasi waxaa ka mid a man yaquulu mid odhanaya, man midka odhanaya, yaquulu odhanaya aamanaa billah, Ilaahay baan rumaynay, saasuu odhanaya marka hore. Ee fa idaa uudiya, marka loo dhibo, fillaah, ila markaad tidhaahda iimaan markaad sheegato lagu dayn maayo, waa lagu dhibaya. Qur-aanka o dhan saasaa ku taalla. Qur-aanku yacnihi waa mutawaatir iyo axaadiistu, haddaad iimaan sheegataba inaan lagu daynayn oo way noo iman doontaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci walnaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin aladiina idaa asaabat musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim maarata waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. In la yidhi waxaanu maaratay waxaanu marka muminiin ku imtixaami khawf iyo juuc iyo gaajo iyo xanuun iyo dagaalo iyo colaad. Haddaba fiirso, waa ko maalkii oo ka yaraada, wanaqsi maarata, wabashir saabiriin. Haddaba fiirso, aladiina idaa asaabahum, bushaare baa layidhi, markay asiibto musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waxaa soo maaratay inu arki doona Ilahay yidhi am xasibtum an tadkhulu ljanna, ma waxaa moosan jannada aad gelaysaan, walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, iyadoo wixii adduunka soo maray kuwii hore aanay idin soo marin, masadhum alba'saau wadaraa'u wazulziluu xataa yaquula rasuula waladiina aamanuu mataa nasrullah, allahu akbar, alaa ina nasr Allahi maarata qariib ayaa layidhi. Waxaa soo socota oo macni waxaynu maaratay arki doonaa isagoo maaratay oo soo socota. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin, dadkii waxaa ka mid a mid Ilaahay koone ka caabudaya, koonuu ka caabudaya oo Ilaahay uu rumaysan yahay, laakiin rumayntaasi waa koone, waa indhe maarata, waa ishaafalata yidhahdaan qolyaha qoyga ahi, ishaafalato yani uu ishaafalataynayaayoo haddii waxoogaa uu iimaan ku wacdaanadana waa sidan, hadduu arko iimaankii in laysku dhibayana waa sidan uu ka gedisanaa. Lidalika wuxuu Ilahay yidhi wa min annaasi waxaa ka mid a man yacbud allaha calaa xarf, Ilahay koonuu ka caabudaya. Fa in asaabahu khayrun, haddii marka uu waxoogaa iimaankaa khayr iyo lacag iyo gabdhe xijaable iyo maxaan ku dhahdaa maaratay reer fiican iyo nimco uu ku helayo, arwaa wadaada waxoogaa qamiiska uu gaabsado, hadeeg idma'ana bih, wuu iskaga xasilaya, waa kow. Wain asaabathu fitna, hadday fitna ku timaado, inqalaba calaa wajhi, diintii buu ka cararaya, khasira addunya walaakhira baa layidhi, kaasi aakhiriya adduunkaba waa khasaara, waana taasaana khusraan caddaana, nacuudu billah. Ilaahu adigu iimaanka nagu sug. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi qur'aanka kusoo aroray wuu fara badan yahay, wa min annaasi man yaquulu aamanaa billah, mid Ilahay yidhi waanu rumaynay oo fa idaa uudiya, marka loo dhibo, fillahi Ilaahay, jacala fitnata annaas, dadka dhibiday dhibeen wuxuu ka dhiganayaa ka cadaab illah, inuu cadaabki Ilaahayba yahay. Wuxuu odhanaya waar diin lahaanina meesha lagu jiri kari maayo, uu iskaga cararaya. Allahu akbar. Ee wala in wallaahi jaa hadduu yimaado nasrun, guul oo min rabbika, xagga rabbigaa ka timi, haddii muslimiintii uu markii hore ka cararay guul u timaadana, layaquuluna wuxuu odhan inaa kunaa macakum, war waataan idinla joogi jirayo, yacnihi maaratay muuminiin baanu hayn, waana munaafiq labagalla wey. Awalaysa maaratay awalaysa Allahu baa la yidhi, miyaanu hayn Ilaahay biyaclama mid ka og oo ka ogaal badan bimaa fii suduuri alcaalamiin, waxa caalamiinta ku sugan ka isagu ogoo maaratay u cilmi leh oo cid walba kaga xogaalsan miyaanu ahayn? Walaa yaclamana aladiina, Ilaahay wuxuu ogaal muujin aladiina aamanuu, kuwii maaratay aladi iimaanka laga helay. Walaa yaclamana wuxuu ogaal muujin almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa. Ee waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay ittabicuu sabiilana, dariiqayga raaca. Gaaladu maanta maxayna leeyihin? War annagana raaca, xadaarad ma doonaysaan? Ha, annagana raaca. Kitaabka qur-aankaa iska tuura, sunnada nebiga tuura, Nebi Maxamed ha raacina, diinta ka kaalaya, gabdhuhu ha isqaawiyaan. In badan oo maaratay ka mid a walaalaheen muslimiinta ahaa baa waxay aaminsan yihiin haddii reer galbeed la raaco in la liibaanayo. Waxyaabaha maanta dhibka inagu hayaan inay diintaba tahayba, walciyaadu billah. Allahu akbar, allahu akbar, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Lidalika walaalayaal, qur'aanka balo fiirsada. Ilahay baa wuxuu leeyahay wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay yidhahdeen liladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay waxay ku yidhahdeen, maxay ku yidhahdeen? Waxay ku yidhaahdeen waar annagana raaca bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen ittabicuu sabiilana, waar annaga dariiqa iyaga raaca oo xadaaradeeda raaca oo yacnihii maaratay gabdhaha xijaabka ka xoreeya oo ragga maaratay salaada ka xoreeya masaajkan oo wakti ha iska luminina oo yacnihii tiknolojiyada iyo subaxii qof waliba 10 saacadood ha shaqeeyo oo aakhira ma jirtee adduunkan nin weliba ha xoogsado oo ha gucleeyo Allahu akbar. Waayahay, sabiilana walnaxmil bay yidhahdeen. Waayahay, markii muslimiintii ay yidhaahdeen oo haddaanu idin raacno sow ilaahayna cadaabi maayo? Haa walaalayaal, sidee baan maxaan ku dhahdaa maaratay soo lana cadaabi maayo? Allahu akbar. Wuxuu ku waxay yidhahdeen walnaxmil, annagaa qaadayna bay yidhahdeen, khadaayaakum, wixii gefka aakhire ka baqanaysaan annaga idinka xambaarayna. Kow. Ilahay laakiin muxuu yidhi? Wamaa hum bixaamiliina, gaaladu ka xambaari maayaan muuminiinta gefkooda, min khadaayaahum, gefafkooda ka xambaari maayaan. Allahu akbar. Min shayin, wax shay a ka xambaari maayaan. Innahum, gaaladaa le muuminiintu ha gaaloobaan annagaa dembiga ka xambaarayne, lakaadibuuna, waa beenaalayaal baa layidhi ee ha yeelina. Walayaxmilunna, wallaahi oo wallaahi, laamku laamulqasam, layaxmilunna, gaaladu xambaareen oo xambaareen hee ahqaalahum, culaysyadooda, iyagoo maaratay culaysyadooda iyo dembigooda xambaareen. Ila wasri ahqaashaasi waa dembigoodii, dembigay Ilaahay ka galeen ee gaalnimadii iyo kufrigii iyo zinadii iyo khamrigii iyo maaratay liwaadkii iyo saqajaanimadii iyo ilaah caasigii iyo diin la-aantii iyo fidnadii baa maratay ayay xambaari doonaan. Walayaxlimana walayaxmil maaratay walayaxmilunna ahqaalahum, culayskooda xambaareen oo xambaareen. Culayskaasi waa maxay? Waa dunuubtoodii. Wa ahqaalan, dunuubna way xambaari, dunuubtaasoo maca ahqaalihim, dunuubtooda la jirta. Oo waa maxay? Maxay u xambaarayaan dunuubta kale? Maxaa yeelay waxay u xambaarayaan qof kasta oo madax ah oo gaalnimada ku ah hogaamiye, ciddii uu lumiyeyna dunuubteedii waa maarata waa loo xisaabinaya, walciyaadu billah. Lidalika baa rasuulku wuxuu ihi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, xadiis saxiixa, rasuulku wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam, allahu akbar, oo Bukhaari ku yaalla: ina arajula la ya'ti yowma alqiyaama, qofka maalinta qiyaame, qofka maxaan ku dhahdaa yowma alqiyaama maaratay bixasanaatin, nin baa wuxuu la iman doonaa amthaalin, wuxuu la iman doonaa maaratay jibaalin, bixasanaatin amthaali jibaal, wuxuu la iman doonaa wanaagyo buura laaleeg. Waqad dalama haada, laakiin muxuu sameeyey? Dunuub buu sameeyey oo wuu dulmiyey. Wa akhada maala haada, kaana maalkiibuu ka dhacay. Wa akhada min cirdi haada, kaana sharaftiisu wuxu dhimay. Oo fa ya'khudu haada min xasanaati, kaas xasanaadkiibuu barhkaa qaadanaya. Wa haada min xasanaati, kaasna xasanaadkiisi iyo wanaaggiisii baa la siinaya. Fa idaa lam tabqa xasanatun, marka xasanaadkiisu ka dhammaadaane dadkii weli uu dulmiyey ee uu lumiyey ay u yimaadaan, ayaa maaratay ukhida min sayi'aatihim, dunuubtoodii baa iyagii laga soo gurayaayo, fa durixa caleyhi, isagii baa dunuubtii la saaraya. Walaa yaxmiluna ahqaalan maca asqaalihim, culayskiisibaa culayskii dadka loogu daraya, camalkiisii saalixaa uu ku gashi bixi lahaana waa laga wada qaatay. Kow. Uma durixa fi naar, deedna naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Marka iska ilaali dunuubtaada, waxaan ahayn cid dunuub kale ha ka qaadin. Rasuulku wuxuu yihi maaratay sala allahu alay wasalam maalinta qiyaame, rasuulku wuxuu magaraneysaan buu yihi: atadruuna malmuflis? Ninka maalinta qiyaame mufliskan xoola haysan ee maxaan ku dhahdaa cayrta ah ama caydha ah ma garanaysaan? Qaal waxay dhahdeen muflisku waa ninka aan diinaar iyo maaratay maal toona iyo mataac aan agteeda haysan. Rasuulku saa maaha buu yihi. Allahu akbar. Wuxuu yihi maaratay ninka maxaa la yidhahdaa mufliska ahi waa mid maalinta qiyaame la yimi acmaal fara badan, salaad iyo soon iyo zeko iyo xaj iyo khayraad badan. Kadib dadkiibaa usoo safanaya: qad dalama haada, kaa wuu dilay, maaratay daraba haada, kaa waa garaacay, wa safaka dama haada, kaana dhiiggiisu daadiyey, wa maaratay wa daraba haada, kaa waa garaacay, wa akhada maala haada, kaana maalkiisuu qaatay. Adigu dadkii oo dhan markaasaa dadkiiba camalkiisibaa kaa taasaa la siinaya, kaa qaybtaasaa la siinaya, kaa qaybtaasaa la siinaya. Dadkii oo weli aan uu dulmiyey oon dhammaanin ayaa maaratay waxaa ka dhammaanaya camalkiisii. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanaya: sayi-aadkooda ka soo qaada. Dabeedna camalkoodii xumaayay sameeyeen nin waliba uu la ciirciirayey ee uu islahaa naartaad ku gelaysaa waa laga soo qaadaya, mase isagii lagu raraya, lagu raraya, lagu raraya. Uma durixa fi naar, naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Lidalika waxa ugu ayaan daran qof yacnihii u shaqeeyey bani aadan kale. Waana sida maanta Soomaalidu badan tahay. Soomaalidu waxa aynu xijaab xidhanay ee qur-aan akhriyayno, haddana inagaa laysku keen salida, inagaa laysku keen salida. Qabiilba qabiil buu caaya, qoloba qolay caayasa, wadaadba wadaad buu caaya, gabariba gabar bay caayasa, maarata ninba nin buu caaya, masaajidba masaajid buu u taagan yahay, communityba community buu caaya. Hadda bal fiirso, tuulaba tuulay haysataa, reerba reer buu haystaa, wasiirba wasiir buu haystaa. Yani wax inagaa laysku keen salida, walciyaadu billah.
Carabkeennii iyo caloosheenii iyo xasad iyo masiibo waa sababta uu dhulkii noo qaadi laayahay. Dhulka ugu ballaarhan baynu leenahay, dadka ugu yarna waynu nahay. Dhulkaa cidlada ah qarfada wayna qaadi laayay. Qurbiba haddana aynu nimi, qurbi bayna qaadi la. Xaafadda hadday 100 Soomaaliya soo degto, waxaa la kala hayaa maalintaa dhiigga ka daadanaya iyo booliska iyo riboodka la isribood garaynayo iyo reeraha burburaya iyo masiibada. Nacuudu billah, nacuudu billah. Waxa weeyaan waxyaabaha maanta Soomaalidu ay aad iyo aad loogu baqayo aakhiriya adduunkaba waa iska daba shaqaynta iyo masiibada aynu iska daba shaqaynayno. Taasaynu u dowlad laanahay oo u diin laanahay oo u macno laanahay oo u sharaf laanahay oo u khayr laanahay. Taas baynu u khayr laanahay. Marka waa inaynu cudurkeenna fahanaa. Doqoni qufacdi bay Soomaalidu tirahdaa, meel laga meese laga hayo ma oga. Inaynu iska qufacno maaha, waa inaynu cudurkeenna fahanaa oo camal yacnihii kii ka duwan aynu la nimaadnaa. Lidalika wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, axaadiista kale waxaa rasuulka kale ku sugan in rasuulku wuxu yihi sala alla alay slam, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin baa qur-aan ku sugan. Oo marka lagu leeyahay wala yaxmiluuna athqaalahum wa athqaala maca athqaalihim, dunuubtoodiina way xambaari, dunuubtoodii dunuub la jirtana way xambaari. Waxaa kaloo kusoo arooray sida Bukhaari ku sugan, man dacaa ila alhuda, dadka qofka hanuun ugu yeedha ee khayr ugu yeedha, kaana lahu min alajri mithlu ujuuri maaratay man itabacahu ilaa yowmi alqiyaama. Maxaan ku dhahdaa, ninka qof hanuun ugu yeedha, hanuunkii qofkii ugu yeedhay, yeedhidii ugu yeedhay iyo qofku camalku sameeyey, labadii camalba waa la siinaya ilaa qiyaamaha laga gaaro. Waa kow. Min kayri an yanqusa min ujuurihim shay-a, isagana waxba laga nusqaamin maayo, kii uu xaqa tusayna waxba laga nusqaamin maayo. Waxa kaluu rasuulku yihi sal ly slam, waman dacaa ila dalaala, qofka qof lumiya, kaana calayhi min alithmi, horta dembigii lumiddaa uu qofka lumiyey guudkiisaa la saaraya kow. Mithla aathaami man itabacahu, dadkii raacayna dunuubtoodii oo dhanna dhakadaa laga saaraya ilaa yowmi alqiyaama, min kayri an yanqusa min aathaami min shay-a. Soo ma fahantin? Qofka yacni dadka lumiyey hogaanka xumaanta ugu ah, xumaantuu sameeyey waa lagu abaalinaya. Dadkii raacay oo dhan ee uu xumaanta baray na dhammaantood xumaantii baa lagu xambaaraya. Waa sababta loo yidhi wala yaxmiluna maaratay athqaalahum maca athqaalihim, waxay xambaari doonaan oo xambaari doonaan maaratay dunuubtoodii iyo culayskoodii, culaysyo kale oo la jira oo dadkii ay lumiyeen ah baa la saaraya, walciyaadu billah. Lidalika iska ilaali. Lidalika Bukhaari waxaa ku sugan inuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi waala alihi wasaxbihi wasalam, inuu yidhi maa qutilat nafsun dulma, ma jirta naf dulmi lagu dilaa, ilaa kaana cala bni aadami alawali, ina aadankii ugu horreeyey dilka bilaabay ee la odhan jiray Qaabiil, maaratay kiflun, qeyb buu ku leeyahay, min damihaa, dhiigga maanta la daadiyo, liannahu awalu man sana alqatla, leanna waa qofkii ugu horreeyey ee dilka maxaan ku dhahdaa jideeya. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Lidaalika dadka iminka gabdhaha heesa ee qaawanaanta lagaga daydo iyo xumaanta, cid allaale ciday xijaabka ka fidneeyeen ama qur-aanka intay ka fidneeyeen heesa bareen, heesahanay qaadayaanna waa lagu ciqaabaya. Cid allaale ciday tusaale u noqdeen gabdhaha maanta yacni iswada qaawinaya, kule heblaan iska wada dhigaya ee intay Instagram iyo wada galaan wada heesaya, haddaba lu fiirso, yacni fidnadooda mid walba waa lagu xisaabinaya. Lidaalika qofku inuu hogaamiyo xumaanta ugu ku noqdo waa dangerous wey. Almiina inaad wanaagga hogaamiye ku noqota baa la doonaya. Qofka wanaagga dadka u horseeda ee wanaag la yimaada, dadkiina wanaagga ay ka raacaan, wanaaggaasoo dhan baa loo qoraya. Qofka xumaan la sameeya, dadkuna xumaantii ay ka sameeyaan, xumaantuu sameeyey, xumaantii bini aadamku sameeyeen oo dhan isaga lagaga dayday baa loo qoraya. So arrinta uma jeedaan walaalayaal? Arrintu markaa ma fududa, iska ilaaliya. Aan marka haddaba dhaqaajino inahaasaan doonaya inaan caawid ku baraarujiyo. Ilahay wuxu uhi subxana watacaala, walaqad wallahi arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nuux baan diray, ilaa qowmihi, qoomkii baan ayaan u diray. Wuxu uhi walayas'alana, horta walayas'aluna la weydiiye, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, camaa kaanuu, wixii yaftaruuna ay been abuuranayeen. Walaqad wallahi arsalnaa, waan diray, Nuuxan ilaa qowmihi, tolkii baan u diray. Falabitha, wuu nagaa, fiihim alfa sana, 1000 sano, ilaa 50, 50 mooyaane. 1000 sano marka 50 laga jaro waa 950 sano buu dadka ayuu xaqa ugu yeedhay. Fa akhadhum, waxaa qabatay markay xaqii diideen, adduufaan, duufaanka. Suuratu waxaynu kusoo marray Nuux iyadoo qisada aada looga warramay. Walxaal hum iyagu daalimuun, ay daalimin yihiin. Marka waa la halaagay oo doontii waa tii maratay Nuux lagu maratay lagu badbaadiyey. Ilahi wuxuui faanjaynaa, waan badbaadinay, hu nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo wa asxaaba safiina, dadkii doonta la raacay nabiyullaahi Nuuxna waanu badbaadinay. Wa jacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, haa doontaa, aayatan, aayad baanu uga yeelnay. Yaa looga yeelay? Lilcaalamiin, kuwa caalamiinta maaratay, caalamiinta oo dhan maaratay aayad ay Ilaahay maaratay ku rumeeyaan ayaanu uga yeelay. Wa Ibraahiima, Ibraahimna Waanu badbaadinay. Id qaala liqowmihi, wakti uu ku yidhi maaratay qoomkii, ucbudullaaha, war Ilaahay caabuda, wattaquuhu, isaga ka dhowrsada, daalikum kiinaas baa khayrun idiin khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna qaar wax garanaya. Inamaa in kale maahe tacbuduuna waxaa caabudaysaan min duuni illahi, ilaahay sokadii, awthaanan asnaam baa caabudaysaan, wa takhluquuna waxaa abuuranaysaan oo samaysanaysaan ifkan been iyo maaratay ilaahyo been oo diin aan jirin. Ina aladiina kuwii tacbuduuna caabudaysaan min duuni illahi, ilahay sokadii, laa yamlikuuna idin hanan maayaan, lakum idinka risqan wax risiqa oo maaratay yacnihii maaratay idin siin maayaan. Ee fatabicuu raaca ma ee fabtaquu dhe dalba, cinda Allahi ilahay agtiisa ka dalba, alrisqa risqi ilahay ka dalba, ilahay baa haye. Wacbuduuhu ilahay keligii caabuda, washkuruu u mahadnaqa lahu ilahay keligii, ilayhi ilaah intii kaabaa maaratay turjacuuna laydin celinaya. Ee wain tukadibuu hadday ku beeniyaan baa li nabiyullahi Maxamedow, faqad kadaba way beeniyeen umamun ummado ayaa beeniyey oo min qabliku idinka idinka horreeyey baa rusushoodii beeniyey. Wamaa cala arasuuli rasushiina maaratay rasuulkiina guudkiisa may ahan, ay rusushii baa loo jeedaa, ashaa jinsiye ah. Wamaa cala arasuuli ay wamaa cala arusuli rusushiina guudkooda ma aha ila albalaaqu gaadhsiin mooyaane, gaadhsiintoo almubiinu cad. Awalam yarow miyaanay arag baa layidhi, waa yaabe, kayfa sida Ilaahay yubdiu u bilaabo Allahu Ilaahay alkhalqa khalqiga u bilaabo. Ilaahay baa khalqiga bilaabay dhammaantii oo abuuray, uma dabeedna yuciiduhu maalinta qiyaame uu dib u soo celin doono oo maaratay dib maaratay loo xisaabin doono. Ina dalika arrintaas soo celinta Ilaahay cala Allahi ilahay guudkiisa yasiiru mid ku fudud weeye. Qul siiruu waxaa la yidhi socda, qul waxaad tirahdaa siiruu waar socda, fil ardi arlada socda, fanduruu eega kayfa sidii bada uu u bilaabay Ilaahay alkhalqa khalqiga uu bilaabay, uma dabadeedna Allahu Ilaahay yunshiu uu abuuri annash'ata abuurkii alaakhirata aakhiro, yacnihii abuurka aakhiro uu soo celin doono dadka. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa mid awoodo oo yacnihi aan maaratay wax cajziga maaratay aanu ku dhacaynin. Yucadibu Ilaahay wuu cadaabaya man yashaau ciduu doono oo xumaanta la timaada, wayarxamu Ilahay wuu naxariisanaya man yashaau ciduu doono wuu hanuunaya. Wa ilayhi ilallahi baa maaratay maaratay tuqlabuuna laydin celinaya, Ilahay xaggiisa laydin maaratay ayaa laydin soo laabaya, laydin soo celinaya. Wamaa antum ma tihdin baa layidhi bimucjiziina qaar Ilaahay maaratay kaga fakan karaa fil ardi arlada gudaheeda Ilahay kagama fakan kartaan, walaa fi samaa samada gudaheedana Ilaahay kagama fakan kartaanoo orod iyo ayaan iyo itaal kale toona Ilaahay caajisnimo kuma gelin kartaanoo Ilaahay qabashadiina ka caajisi maayo, mana ka fakan kartaan. Wamaa lakum idinmay suglaan min duuni illahi ilaahay sokadiina min weliyin cid idin jecel oo tol idin ah maalinta qiyaame, walaa nasiir iyo mid idin gargaaro ah midna idin sugnaan maayo. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobayna biaayaati illahi ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobay, iyo wa liqaa'ihi ay wa liqaa'i illaahi ilaahay la kulankiisana ka gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi baa layidhi ya-isuu waxay ka quusteen buu Ilaahay yidhi min raxmatii naxariisteeday ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun mu'limu oo waxguba. Aan ku soo celiye, Ilahay wuxuui faanjeynaa waan badbaadinay Nuux wa asxaaba safiinati, wa asxaaba asafiinati doonta kuwii la raacayna waanu badbaadinay ee Ilaahay maaratay uu yidhi doonta qaad. Wajacalnaaha waxaan ka yeelnay aayatan aayad baan doontii uga yeelay lilcaalamiina caalamkii oo dhan. Wa Ibraahiima ay maaratay waa anjaynaa waan badbaadinay Ibraahima, Ibraahimna waan badbaadinay, ila waa kii Ibraahim dagaalka dheer la galay, waan badbaadinay Ibraahimna. Id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisii muxuu ku yidhi? Ucbuduu war caabuda Ilaahay Allaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu isaga ka cabsada, daalikum kiinaas baa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna qaar wax garanaya. Inamaa tacbuduuna waxaa caabudaysaan in kale maahee min duuni illahi ilaahay sokadii awthaanan asnaam baa caabudaysaan, wa takhluquuna waxaa abuuranaysaan buu yidhi ifkan been iyo kadib ayaa been ayaa maaratay abuuranaysaane. Ina aladiina kuwii tacbuduuna caabudayseen min duuni illahi ilaahay sokadii laa yamlikuuna lakum idin hanan maayaan risqan arsaaq idin siin kari maayaan. Ilahay baa maaratay Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Ee fabtaquu doona cinda Allahi ilahay agtiisa alrisqa risqa Ilaahay ka doono, wacbuduu caabudahu Ilaahay keligii, washkuruu isaga umahadnaqa lahu isaga, ilayhi intii kaabaa turjacuuna laydin celinaya. Ee wain tukadibuu hadday beeniyaan baa layihi nabiyullahi Maxamedow, hadday xaqa kugu beeniyaan kuwan gaalada ahi, faqad kadaba way beeniyeen umamun ummad oo min qablikum idinka horreysay baa xaqa beenisay. Wamaa cala arasuuli ay wamaa cala arusuli rusushiina guudkooda may ahaan ila albalaaqu gaadhsiino almubiinu cad mooyaane. Ee awalam yarow miyaanay arag kayfa sidii yubdi uu bilaabay Allahu Ilaahay alkhalqa khalqiga uu bilaabay, huma dabadeedna yuciidu Ilaahay uu soo celin doono hu maaratay yuciiduhu khalqigii uu soo celin doono damiirka u celi. Ina daalika taasina cala Allahi ilaahay guudkiisa yasiirun waa mid ku fudud.
Qul siiruu, socda baa layidhi, fil ardi, arladii socda oo fanduruu, eega, kayfa sidii bada'a alkhalqa, Ilaahay khalqiga uu bilaabay. Huma Allahu, Ilaahay, yunshi'u, wuu aasaasaayo, wuu amaamudaa, nash'ata alaakhira, aakhira amaamudkeeda mar labaad in dadka gebigiisaba lasoo wada celiyo. Ilaahay maaratay wuu aasaasaayo, wuu soo celiyaa. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, qadiirun, isagaa awooda. Yucadibu, wuu cadaabaa, man yashaau, ciduu doono oo gaalowday oo xumaanta maaratay aan ka toobadkeenin. Wayarxamu, Ilaahay wuu naxariistaa, man yashaau, ciduu doono isaguu hanuuniyey. Wa ilayhi, Ilaahay intii kaahunbaana, tuqlabuuna, laydin laabi. Ilahay xaggiisaa laydin laabiyo. Qalbigu macnaha waa celin maaratay xaggaa loo maaratay dabaalo, xagga Ilahay baa laydiin soo dabaalaya oo laydiin soo celinayaa weye. Waa kow. Wamaa antum ma tiidin bimucjiziina qaar yacni Ilaahay ka fakan kara oo Ilaahay caajisnimo maaratay ku gelin kara. Fil ardi, arlada Ilaahay caajisnimo kuma gelin kartaano. Orod iyo ayaan iyo itaal kala toona Ilaahay kagama fakan kartaan. Walaa fi samaa, samadiina caajisnimo Ilaahay kuma geli kartaan. Wamaa lakum, idin may sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, wa liqaa'ihi, Ilahay la kulankiisana maaratay Ilaahay sokadii maaratay idin. Waladiina kafaruu biaayaati illahi dheh, kuwii gaaloobayna. Waladiina kafaruu, ha me waxaa tiraa wamaa lakum dheh horta ta hore. Wamaa lakum, idin may sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiina, min weliyin, mid yacni aad jeceshihiinoo weli ah, oo min weliyin, mid weli ah oo idin jecel oo maxaan ku dhahdaa xigta idiin ahi maalinta qiyaama idinma sugnaan, iyo walaa nasiir, mid idin gargaaraya toona. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobaya, wa liqaahi, kulankiisana, ulaa'ika kuwaas ya-isu, waxay ka quusteen buu Ilahay yidhi, min raxmatii, naxariistayda. Wa ulaa'ika hum, wa ulaa'ika kuwaasi, lahum wuxun bay leeyihiin cadaabun, cadaabku, aliimun, mulima guba. Ee famaa kaana, may ahaan baa layidhi, jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtiisi may ahaan. Famaa kaana, may ahaan, jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtiisi may ahaan, ilaa an qaaluu, ay qowlahum, hadalkii inay yidhaahdaan mooyaane, uqtuluu, dilahu Ibraahim, aw xariquuhu, ama guba oo dabku rida. Oo fa anjaa, wuu badbaadiyey, hu Ibraahim Allahu, Ilaahay, min annaari, naartii ay ku tuureen Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ina fii dalika, arrintaasina, la aayatin baa ku sugan. Haa, la aayatin ayaa ku sugan. Waa kow. Ina fii dalika la aayatin baa ku sugan liqowmin, qoom ugu sugan oo yuuminuuna, Ilaahay rumaynaya. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, inama takhadtum, in kale maahe waxaa ka yeelateen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, awthaanan, athnaan baa yeelateen, mawadatan, ay liajli mawadatan baynakum, yani naxariis maxaa mawadatan baynakum, kalgacal aad jeceshihiin awsaantaa iyo maxaan ku dhahdaa gaalnimadaa daraaddeed ayaa maarata ayaa samaysateen, filxayaati dunyaa, adduunyadan dhow maaratay. Huma yowma alqiyaamata, maalinta qiyaama laakiin, yakfuru, wuu ka gaaloobi, bacdukum, barhkiinba, bibacdin, barhka kale wuu ka gaaloobi xumaantii iyo gaalnimadii aad samayn jirteen. Wayalcanu, wuu nacdali oo naxariista Ilaahay buu in laga fogeeyo maaratay uu Ilaahay uga baryi, bacdukum, barhkiinba, bacdan, barhka kalena lacnad buu guudka kaga tuuri doonaa. Wa ma'waakum, meeshaa gelaysaan dhammaantii, wa ma'waakum, meeshaa u dumaysaana, annaaru, naar weeye. Wamaa lakum, idinmay sugnaanin, min naasiriina, cid idin gargaaraysa. Fa aamana, wuu rumeeyey, lahu Ibraahim Luudu, Nabiyullaahi Luud baa rumeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, innii muhaajirun, anigu waxaan qabanayaa, ilaa Rabbii, Rabbigay baanu hijroonayaa. Inagu xaggaynu soo hijroonaa? Xag dhulgaale ayaynu xoogaa usoo tahriibnaa si aynu xoolo u helo. Allahu akbar. Laakiin ambiyadina xaggay u hijroonayeen? Ilaahay bay u hijroonayeen subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Fa aamana, wuu rumeeyey, Ibraahim Luudun, Luud baa rumeeyey. Oo wa qaala, wuxuu yihi, innii anigu muhaajirun, waan hijroonayaa, ilaa Rabbii, Rabbigay. Innahu maaratay maxaa yeelay isagu, huwa isagu, alcasiizu, waa Ilaaha qaalibka ee aan laga qaalibka noqon karin, alxakiimu, waa Ilaaha falka suuban ee aan surmaseegtada lahayn. Wa wahabnaa, waanu hibaynay, lahu, maxaan ku dhahdaa, Ibraahim waxaanu siinay oo u dhalay Isxaaqa, Nabiyullaahi Isxaaq, wa Yacquuba, Yacquubo Isxaaq dhalay oo wiilkii awowga wahaya. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, fii duriyatihi, duriyadii Nabiyullaahi Yacquub. May waxaad tirahdaa duriyadda damiirka waxaad u celisaa Nabiyullaahi Ibraahim, Ibrahim bay ku socotay. Wa wahabnaa, waxaanu siinay, lahu Ibraahim Isxaaqa baanu siinay, wa Yacquuba, Yacquub baanu siinay. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, fii duriyatihi, duriyaddii Nabiyullahi Ibraahim waxaan ka yeelnay, annubuwata, nebini baanu ka yeelnay. Leanna imise nebi baa ka soo baxay Ibraahim? Imise nebi ayaa ka soo baxay? Fii duriyatihi annubuwa waalkitaaba, kitaab, kutubtiina waanu siinay, ay alkutuba, kutubtiina waan siinay.
Wa aataynaa waan siinay hu nabiyullahi Ibraahim ajrahu, ajarkiisa ayaan siinay, fi dunyaa adduunyada ayaan ku siinay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhirana wuxuu yahay la min asaalixiin, kuwa saalixiinta ayuu noqonaya. Waluudan, nabiyullaahi Luud ayaanu isagana maxaan ku dhahdaa, waluudan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna, ha inakum idinku lata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Ay wadkur Luudan, saaba iska dheh. Wadkur waxaad xusataa nabiyullaahi Maxamedood xustaa Luudan, nabiyullaahi Luud, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii loo diray, qaryadii loo diray. Allahu akbar. Ee xagga kale loo rogay ee dharsi badda dhimatay maanta maaratay, yacni aaggaa ku noolaan jiray. Id qaala waqtiguu ku yidhi liqowmihi tolkii inakum waar idinku lata'tuuna waxaa la imanaysaan alfaaxishata xumaantii, raggaa ragga wax ka diyi jiray, dumarkuna dumarkii wax ka diyi jireen, nacuudu billah. Maa sabaqakum waa camalka maanta adduunka lagu faano, walciyaadu billah, wax ilahay lagama gala weye. La maa sabaqakum waxaanu idinka hormarin miyaa la imanaysaan bihaa camalkaas min axadin axadoo min alcaalamiina caalamiinta, ma waxaan caalamkuba idinka hor iman aanu idinka horumarin miyaa la imanaysaan? A inakum idinku waryaadhahen lata'tuuna ma waxaa u imanaysaan arijaala ragga miyaa wax ka dayaysaano, wa taqdacuuna miyaa goynaysaan assabiila dariiqii dumarka ee wanaagsanaayo udgoonaa ee carruurta maaratay aa ka dhali lahaydeen iyo halkii laydinku talagalay miyaa ka tegaysaan? Wa ta'tuuna ma waxaa la imanaysaan, nacuudu billah, fii naadi'ikum golayaashiina, golayaashiina ma waxaa la imanaysaan almunkara waxyaaba la nacay oo munkar iyo xumaana miyaa golayaasha la imanaysaan? Fama kaana may ahaan jawaaba qowmihi tolkii jawaabtii ay ugu jawaabeen nabiyullaahi Luud may ahaan ilaa an qaaluu ay qowlahum hadalkay yidhaahdeen i'tinaa noo keen nin yahow bicadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa noo keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa maaratay kuwa runta sheega, hadda cadaabkii nagu soo deji. Qaala wuxuu yidhi rabbi unsurnii, ay rabbi yaa rabbi, rabbiyow unsurnii iiga gargaar cala alqowmi qoomkii almufsidiina mufsidiinta ahaa. Aan ku soo celiyo. Alla qur'aanku isku duba dhacsana oo khayr badana, maxaa taarikh laynoo sheegaya? Yacni waxaa la doonaya qofka muslimkaa inuu noqdo qof indheer garad ah oo wixii adduunka soo maray oo dhan baa laguu sheegaya si aanad ugu maaratay ugu kadsoomin, leanna shaydaankii dadkan halaagay baa kula jooga oo ku xudhaynaya oo ku taabanaya, soo ma waa cadow. Famaa kaana jawaabu qowmihi, xagga sare ka soo bilowbo nabiyullahi Ibraahim waladiina kafaruu biaayati illahi waliqaahi ulaaika yaysuu min raxmati waulaaika lahum cadaabun aliim salmadhan. Fama kaana may ahaanin baa layidhi nabiyullahi Ibraahim jawaaba qowmihi qoomkiisa jawaabtiisii ilaa an qaaluu ay qowlahum ay yidhaahdeen uqtuluu dilahu Ibraahim aw xariquuhu guba. Faanjaa wuu badbaadiyey hu Ibraahim Allahu ilaahay min annaari naartii buu ka badbaadiyey. Ina fii dalika arrintaasina la aayaatin maaratay la aayaatin aayaad baa ugu sugan. Ina fii dalika arrintaana maaratay la aayatin maaratay la aayatin baa ugu sugan liqowmin maaratay la aayatin baa ugu sugan liqowmin qoomka oo yuuminuuna rumaynaya. Wa qaala ila wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yihi inama ittakhadtum wuxuunbaa yeelateen min duuni illahi ilaahay sokadii awthaanan asnaam baa yeelateen mawaddatan baynakum ay liajli mawaddatan baynakum kalgacal ay isku jeceshiin gaalnimada iyo kufriga oo ibliisku idin jeclaysiinaayo filxayaati dunyaa adduunyadan weeye. Goormay dadkani gaalnimada jecelyihin? Waa adduunyada. Waxaa imanka siig madax xun oo qafilan leh oo maarata kiniisadda siiga kusii socda oo timaha xun huurinaya iyo waxaa gaal maxaan ku dhaha maanta ku socda meel sanama ama kaniisad ama meel Ciise lagu caabudayo ama Maryam lagu caabudayo ama asnaam lagu caabudayo. Wallahi waa adduunka iyo bilaahi tallaahi aakhiro waa tan soo socota. Ilahay baa inoo sheegaya, wuxuu leeyahay yacni gaalnimada maanta isku raacdeen, inama takhadtum min duuni illahi ilaahay awthaanan asnaam baa samaysateen iyo meelo macaabid iyo tembel baa samaysateen mawadatan baynakum kalgacal aad jeceshiinoo shaydaankaa kalgacal idinku tuuraya oo yacni maaragtay fil xayaati dunyaa, laakiin waa intii waa adduunyada. Maxaa dhacaya laakiin? Huma yowma alqiyaama, maalinta qiyaama marka la gaadho, yakfuru wuu ka gaaloobi bacdukum barhkiinba bibacdin, wixii nimankii siiga iyo nimankii kiniisadaha iyo madaxdoodii iyo wixii bobiska ahaa iyo wixii masiibo dadka lumin jiray. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ninba ninbuu cadow noqonaya. Wayalcanu wuu nacdali bacdukum barhkiinba bacdan barhka kalu nacdali oo maaratay waynu soo marray. Qaaluu maaratay rabbanaa inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Horeynu soo marray suurat Alaxzaab. Allahu akbar. Alla qur-aanku la yaa badana. Ilaahay wuxuu yidhi wama'waakum meeshaa ku wada arooreysaan Haddii adduunkii aad gaalnimo isu bahaysateen, waa ma'waakum, isbahaysigiinu aakhira waxa weeye annaaru, naar weeye. Wama lakum, idin may sugnaanin, min naasiriina, cid idin gargaaraysa. Allahu akbar. Cid idin gargaaraysaana idinma sugnaan baa layidhi, min naasiriin. Fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim Luudu, nabiyullaahi Luudow. Qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: innii anigu muhaajirun, waxaan qabanaya, ilaa Rabbii, Rabbigay. Innahu, maxaa yeelay Ilaahay, huwa isagu alcasiizu, waa Ilaaha qaalibka ee ii gargaari doono, alxakiimu, falka suuban. Ibraahim xaguu qabtay? Wuxuu ka tegey ardulciraaq, Baabil ayuu ka tegey, meeshii ay deganaayeen. Markaasaa Turkigu qabtay, meel la yidhaha Xaraan. Xaraan maarata waa magaalo imika ku taalla xuduudda Turkiga iyo Suuriya. Waxaa ku dhintay adeerkii oo Luud iyo dhalay, ama wuxuu dhalay xaaskiisa, maxaan ku dhahdaa, hooyadii oo ilay Saara. Waxay ahaayeen ilmade rumay ahaayeen Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, adeerkii baa dhalay. Marka Saara iyo adeerkiisaas Xaraan ku dhintay iyo Luud, Luudna wuxuu ahaa adeero Ibraahim, walaalkii baa dhalay. Marka xaggaasay aadeen Turkiga, kadibna waxay qamareen Suuriya, kadibna waxay taageen Urdun, iyo intay dhaafeen ayay dhulka Falastiin iyo magaalada Khaliil la yidhaahdo buu Nabiyullahi Ibraahim degay, iyo aagga Baytulmaqdis. Kadibna Nebiyullaahi Luud baa nebi laga dhigay markuu Nebi Ibraahim rumeeyeyo. Isagana waxaa loo diray qaryo Saduuma la dhihi jiray, oo iyana halkan Dhersi la yidhaahda imaka Urdun ay ku taalla, badda dhimatay, halkaa nimankii lagu halaagay ayaa Nabiyullaahi Luudna loo diray. Fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim Luudun Luud. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: innii muhaajirun ilaa Rabbii, Rabbigay baan aadi. Inahu ilaah, inahu, maxaa yeelay, huwa alcasiizu, ilaaha qaalibka wey, alxakiimu. Talama idiin sheegaa, nimankiina qurbaa jooga, ma doonaysa inaad jannada gashaan? Ma jiro nebi nebi ka mid ah, saalix saalixiinta ka mid ah, ilaa Ilaahay dartii uu qaxoonti u ahaa. Dadku ama waxay qaxoonti u yihiin inay gaalo yacnihii maaratay shilima ka raadiyaan, kadibna way lumaan. Hadda dadkii dhalinyarada ahaa ee badaha isku soo guray badankooda ee Jarmalkii dhulkan soo galay, maaratay wax gaalnimay raadinayeen. In Ilaahay u naxariistay mooyaane, badankoodu khamri iyo masiibo iyo dadkii adduunka ugu xumaamay noqdeen. Laakiin waagii dagaalada Soomaaliya ay dhaceen ee dadku Ilaahay dartii gaalada uga cararayeen, dagaalada iyo colaadda iyo masiibada, dadkii qaxoontiyada soo galay waa dad degan oo iimaan leh. Lidalika inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Haddaad yacni marka horeba gaal jeclaato oo yacnihii qurbaa la tagaayo, dabeedna gaalnimaa maaratay gaalnimo ku gaadhsiisa, iyo aad nolosha maanta ku jirtay iimaanka iyo masaajidka lagu eedaamiyo iyo khayrkaad haysato aad caga kaga fakatid, haddaad is tidhaahdo, fidnadii aad ku carartay iyo gaalnimadii baa madaxa lagu gelinaya. Haddaad se meeshaa tagtaba iimaankaaga ku haysato oo aad ruux ahlu iimaana tahay, waxaad ogaataa ma jiro nebi ilaa Ilahay dartii buu hijrood. Ma jiro, maa min nebiyin. Nebi Maxamed ka fiirso, saxaabadiisi ilaa ardu waxay tageen ilaa ardu, maxaan ku dhaha, Xabasha. Markii dambena nin saxaabiya wax yar baa Madiina ku dhintay. Waxay ku dhinteen Yurub iyo Africa iyo Asia. Haddaba la fiirso, ayay ku dhinteen ambiyada. Ma jiro nebi, Nuux hadday ku tahay iyo hadday ku tahay maaratay Ibraahim iyo hadday Luut tahay iyo hadday Muuse tahay iyo hadday Haaruun tahay iyo hadday Maxamed tahay iyo hadday Ciise tahay. Ciise samadaa buu hijrooday. Markay is idhaaheen dila, Ilaahay baa sare u qaaday. Soo ma aragtid? Samaduu ku maqan yahi. Allahu akbar. Marka ma jiro saalixiinta. Nabiyullaahi Yuusuf xaguu ka hijrooday? Maaratay waxaa laga keenay dhulkii, maxaan ku dhaha, Kancaaniyiinta iyo Palestine baa laga keeno, maasa isagoo addoona intaasoo jeer la kala iibsaday oo jeelal uu galay. Soo ma aragtid? Marka haddaad saalixiinta siiradooda akhridaan, inay jeel galaan iyo in gaalada kolba maaratay meel ay uga fakadaan iyo in la mastaafuriyo iyo inay adduunka o dhan maraan iyo dadka inay khayrka ugu yeedhaan iyo in Ilaahay dartii ay u hijroodaan, waa wax diinteenna ka mid ah. Haddaba allahu akbar. Marka waxa weeyaan qodobkaas waa in aa ogaataan. Ninbana jannada wuxuu leeyahay inta uu dhul maray. Rasuulka sal ly slam xadiis sunan ku yaalla waxaa ku sugan nin baa Madiine ku dhintay. Markaasaa rasuulku wuu calaacalay. Markaasaa saxaabadu way la yaabeen. Yaa rasuulallah, maxaad ugu calaacalaysaa baa la yidhi. Waxaan ugu calaacalayaa buu yidhi, innahu maata, wuxuu ku dhintay meeshuu ku dhashay. Maxaa yeelay buu yihi, qofka inta uu adduunka maray baa jannada loogu qiyaasaa buuhi. Jannadu dee adduunka 10 adduunna way ka weyntay, laakiin qofba qofka uu ka dalmarsan yahay dhulka uu maray oo dhanna wanaag uu ku sameeyey, ee dadka wanaag maaratay uu amray, ee uu wanaaggaa ku tukaday, ee wanaaggaa adduunka oo dhami uga marakacay baa jannada adduunka la siinaya, ta ugu weyn baa la siinaya. Soo ma aragtid? Marka hala dadaalo, Ilahay idin barakeeyo. Ilahay wuxuu uhi: wawahabnaa, waxaan siinay, lahu maaratay Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baan siinay, wa Yacquuba, Yacquub baan siinay, wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, fii duriyatihi, ay duriyati Ibraahim, annubuwata, nebinimaan ka yeelnay.
Walkitaaba ay lkutuba, kutubtii faraha badnaydna ambiyadii waan siinay. Wa aataynaahu, waxaan siinay Ibraahim ajrahu, abaalkiisa, fi dunya, adduunyada intuu joogay baan siinay oo muumin baan ka dhignay. Wainahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana wuxuu ahaa la min asaalixiina, kuwa saalixiinta. Allahu akbar, allahuma ajcalna macahu. Ilaahu Ibraahim, ilaahu maartay ahlu tawxiid baana Ilaahay, ilaahu Ibraahim maciise nagee. Wa Luudan, ay wadkur, waxaad xustaa Luudan, Nabiyullaahi Luud, id qaala, waqti uu ku yidhi, qaala liqowmihi ku yidhi: inakum, waar idinku, lata'tuuna, ma waxaa la imanaysaan, alfaaxishata, xumaantii, ma sabaqakum, waxaanu idinka hormarin, bihaa xumaanta, min axadin, axad aanu idinka hormarin, axadkoo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah. War ma wax aan weligiiba nin idinka idinka horreeyey samayn oo xumaanto iyo khubtiya miyaa samaynaysaan? A inakum, idinku, lata'tuuna, ma waxaa imanaysaan, alrijaala, haddaad raggiitiin ma rag baa u imanaysaanoo, wa taqdacuuna, miyaa goynaysaan, asabiila, dariiqii gabdhaha udgoonaa ee wanaagsanaa. Allahu akbar. Gabdhii laydin abuuray iyo jidhkoodii laydin abuuray quruxda badnaa ee qiimaha lahaa miyaa ka tegaysaan baa layidhi. Wa ta'tuuna, ma waxaa la imanaysaan, fii naadiikum, golayaashiina, golayaashiina ma waxaa la imanaysaan, almunkara, xumaan. Leanna golayaashooda isku fuuli jireen ba la yidhi, walciyaadu billah. Xataa may kala khajili jirin, may kala khajili jirin, walciyaadu billah. Munkar bay la iman jireen oo intaysa soo qaawiyaan bay golayaasha la iman jireen, walciyaadu billah. Fama kaana mu ahaan baa layidhi jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtooda mu ahaan, ilaa an qaaluu, ay qowlahum, inay yidhaahdeen mooyaane, maaratay, ai'tinaa, noo keen Luudow, bicadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay noo keen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Annaga cadaabkaad sheegaysa noo keen haddaad run sheegayso. Qaala wuxuu uhi: rabbi, ey yaa rabbi, rabbiyow, maaratay, unsurnii, ii gargaar, cala alqowmi, qoomka Ilaahu iga gargaar, almufsidiina, qoomka Ilaahu mufsidiinta iiga gargaar. Walamaa jaa-ad, markay timi, rusulunaa, rusushaydii markay u timi, Ibraahiima. Rusushaas waa kuwe? Waa malaa'igtii yacnihii halaagi doonta qoomkii Luud ayaa Nebi Ibraahim soo martay. Walamaa markii jaa-aday timi rusulunaa, rususheedii iyo malaa'igtii, waxay ahayn bel saddex malag bay ahaayeen, saddex malag, Mikaa'iil iyo Jibraa'iil iyo bay ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ha, maxaan ku dhaha, maratay, saddex malag bay ahaayeen oo malaa'igta ugu waaweyn ee saddexa malaaig ugu mudan ayay ahaayeen. Walamaa jaa-ad, markay timi, rusulunaa, rususheedii, Ibraahiima, Ibraahim markay u timi, bilbushraa, bushaaradii markay ula timi. Allahu akbar. Waa loo bushaareynaya. Oo maxaa loogu bushaareeyey? Waxaa loogu bushaareeyey in Saara oo 100 sano ku dhowi Ilaahay uu ilma siinayo, oo weliba ay 86 bay jirtay wahan culimadu meelahaas. Ibnu Kathiir oo kale waxaan malanaya markay soo maraynay kitaabkiisii, maxaa la dhahdaa, Taarikh Lambiya, 86 jir bay ahayd. Ibraahimna 100 iyo waxoogaa buu jirayba. Allahu akbar. Marka waxaa la yidhi Saare Ilaahay wuxuu siinayaa iyadoo caqiim ahayd, gabowday, wuxuu siinayaa Ilaahay wiil Isxaaq la yidhaahdo. Marka falamaa walamaa markii jaaday timi rusulunaa biibraahim, Ibrahim, rusulunaa Ibraahim ay u timi bilbushraa, bishaaradii iyo inuu Isxaaq dhalaayo. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii, xaggee markaa ku socotaan markuu yidhi, qaaluu, waxay yidhahdeen: innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya. Innaa anagu muhlikuu ahli, waa wada idaafo, waa la isku xidhaya. Innaa anagu muhlikuu, waxaanu halaagi, ahli haadihi alqarya, qaryadan tan ah ehelkeeda, qaryadan haadihi tan ah ehelkeeda. Had iyo jeer idaafada dib baa laga laqbeeyaa, dib baa laga laqbeeyaa. Innaa anagu muhliku, waxaanu halaagi, ahli haadihi alqaryati, qaryadan haadihi tan ahelkeeda ayaanu halaagiyo, qof ka tegi mayno. Qaryada loo jeedaa waa tee? Waa Nabiyullaahi Luud qaryadiisii. Ina ahlahaa, maxaa yeelay ehelkeedu, hee, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, qaar dhaalimiin oo mujrimiina oo xumaanta la yimaada. Qaala wuxuu ku yihi Ibraahim: ina fiihaa, qaryada waxaa jooga Luudan, Nabiyullaahi Luud baa jooga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhahdeen: naxnu annaga ayaa aclamu og biman ciddii fiihaa ku sugan. Ilaahay ile cilmigiisii bay wataane, annagaa og cidda maaratay ahlulkhayr ah ee qaryada gudaheeda ku sugan. Maaratay lanunajiyannahu, waanu badbaadinaynaa, waanu badbaadinaynaa, hu Luudiyo wa ahlahu, isaga iyo ehelkiisa waanu badbaadinaynaa. Gabdhihiisii gabdhuu lahaaye waanu badbaadinaynaa, ila imra'atahu, islaantiisii mooyaane. Allahu akbar. Xaaskiisii iyadu la badbaadin maayo. Kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa naarta ku hadhaya ayay ahaadeen. Islaamaha waxaan ka baqi jiray cajuusatulqaabiriin, naga tag cajuusalqaabiriin yahay way maaratay, yani waa wax yani qur-aankay islaamu ka barteen. Waa cajuusad islaantii qaabiriinta ahayd ee qaabiriintu macnaha waxa weeyaan inahaa baaqiina fi naar, waxay noqonaysaa kuwa naarta ku hadhaya, walciyaadu billah. Nebi baa qabay, Ilahayna naarta ugu bushaareeyey. Maxaa yeelay Ilaahay nebi, maxaan ku dhahdaa, qofka hadduu xaqa diido, nebi baa qaba iyo nebi baa dhalay iyo Nebi bay isxagiyeen ma jirto, walay ka tahay. Soomaalida waxaa qabyaalada maarata, Soomaalida waxaa qabyaalada lagaga tegaya. Ilaah qabyaalad ma yaqaano. Ilaah wuxuu yaqaanaa yaa xaqa ku toosan, yaa xaqa ka baydhsan. Arrintu waa intaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalika wuxuu leeyahay Ilahay, wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yihi maaratay, waxay yidhahdeen, qaala markuu yihi Ibraahim ina fiiha Luudan, qaaluu naxnu aclamu, anaga og, biman fiiha, lanunajiyanna, waanu badbaadin oo badbaadin, hu Nuux, maaratay hu Luut, Luut waanu badbaadin, wa ahlahu, ahalka reer Luudna waanu badbaadin, ila imra'atahu, xaaskiisii, kaanad waxay ahaatay iyado min alghaabiriina, kuwa naarta baaqiga ku noqonaya ciqaabka. Walamaa an jaaa, walamaa markii an jaa-ad ay timi rusulunaa, rusushayadii timi, malaa'igtii ay timi, Luudan, Luud ay u timi, sii'a waxaa xumeeyey bihim iyaga. Ila malaigta waxay iska soo dhigeen wiilal yaryaroo qurux badan oo kuwii qurunka ahaayee saqajaanka ahaa wixii ay jeclaayeen ah, lacnatullaahi calayhim. Ila malaa'igtani maaratay waa la halaagaya, soo ma? Waxaa la doonaya camalkoodii xumaa ayaa la doonaya in lagu marag furo. Malaigta maxay iska soo dhigtay? Waxay tashakul wiilal qurux badan bay iska soo dhigeen, walciyaadu billah. An jaaad rusulana Luudan sii'a waxaa xumeeyey bihim Luut, wadaaqa waxaa cidhiidhyooday bihim iyaga daraaddood darcan xagga awoodda, ila ma difaaci karee. Nabiyullaahi Luud martibaa u timi wiilal yaroo qurux badana. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igti baa markay arkeen inuu argagaxay ayaa wa qaaluu waxay ku yidhahdeen malaa'igti: laa takhafa, baqa nabiyullaahi Luudow, walaa taxsan, ha murugoon, innaa munajuuka, annagaa ku badbaadinayna, wa ahlaka, ahalkaagana annagaa badbaadinayna, ila imra'ataka, islaantaadan guriga ku jirta mooye, kaanad waxay ahaatay min alghaabiriin, kuwa la ciqaabaya Ilaahay ka argoosanayo ayay noqotay, walciyaadu billaah. Innaa annaga ayaa munziluuna kusoo dejinayna calaa ahli haadihi alqarya, ehelka tuuladan annagaa kusoo dejinayna, rijzan cadaab, min asamaa'i, samadaanu cadaab kaga soo dejinayna, bima kaanuu, sababtii, yafsuquuna, ay faasiqiinta noqdeen. Halkaasaynu ku joojinayna, intaa yaraan ku celiyo. Walamaa jaaad markii timi rusulunaa, rusushayadii, Ibraahiima, Ibraahim ay u timi calayhi salaatu wasalaam, markii rusushayadii ay u timi Ibraahim bilbushraa, bushaarada, markay bushaarada ula timi, Allahu akbar, Ibraahim markay bushaaradii ay ula timi calayhi salaatu wasalaam malaa'igtayadii, qaaluu waxay yidhahdeen: ina anagu muhliku, waanu halaagi, ahli haadihi alqarya, dadka qaryadan u sugan, ina ahlahaa, maxaa yeelay ahalka qaryadani, kaanuu waxay ahayn dhaalimiina, dhaalimiin. Qaala wuxuu yihi: ina fiihaa, qaryada waxaa ku jira Luudan. Qaaluu waxay yihi: naxnu aclamu bima, naxnu aclamu, annagaa og, biman ciddii fiihaa ku sugan, maaratay, lanunajiyanna, waanu badbaadin oo badbaadin, hu Nuux, hu maxaan u jeedaa Luud iyo wa ahlahu, ahalkiisa, gabdhihiisa iyo ciddii rumaysay, ila imra'atahu, xaaskiisii mooyaane, kaanad waxay ahaatay min alqaabiriin, kuwa qaabiriinta ciqaab ku hadhaya, ay min albaaqiina fi lcadaab. Walamaa markii an jaa-aday u timi rusulunaa, rusushayadii, Luudan, markay Luud u timi, sidii Ibraahim bay ugu timi ayay Luud markay soo gaadheen, sii'a waxaa xumeeyey bihim yaga dartood, wadaaqa waxaa cidhiyoomay bihim yaga dartood darcan xagga awooddo. Wuxuu is yidhi, yacni nimankan waa lagu farabaxayaayo, martidaadii caawa waa lagugu xumaynayaa. Wa qaaluu, malaa'igtii baa la hadashay Nabiyullaahi Luuda, waxay ku yidhahdeen: laa takhafa, baqan, walaa taxsan, ha murugoon, ina anagu munajuuka, annagaa ku badbaadinayna, iyo wa ahlaka, ahalkaagaba, ila imra'ataka, xaaskaaga mooyaane, xaaskaaga gabadhani, kaanad waxay noqonaysaa min alqaabiriin. Inaa anagu bay yidhahdeen haddaanu malaa'igtii nahay, munziluuna, waxaanu kusoo dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya, qaryadan tan ah ehelkeeda waxaan kusoo dejinaynaa dadka degan rijsan cadaab min asamaa'i, samada ka imanaya, bimaa kaanuu, sababtii yafsuquuna, ay fisqiga ula yimaadeen. Walaqad taraknaa baynu ka bilaabay habeen dambe haddii Alla yidhaahdo. Halkaasaynu maanta ku daynaynaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Halkaa hainoogu joogo caawa insha Allah. Jazakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhowaada maaratay insha Allah, maaratay waynu ka wada hadli insha Allah waqtiga aynu kitaab ka dhigayna iyo maxaa la dhahdaa maaratay kabiirkiini baynu kulmi insha Allah caawa maaratay xagga internetka waanu isku darsanay. Marka idanka Ilahay isagaanu maaratay wixii maaratay fariima aynu ku kala heli goolahaynu imtixaanka qaadayno iyo waxyaabahaasoo dhan insha Allah. Walaalaha qaaligaana dhammaan siday walaaluhu idiin sheegeen maaratay iskudubaridka casharka iyo xilliga la socodkiisa iyo waxaasoo dhan maaratay iyagaa idiin sheegi doona. Wajazakum allahu khayr, wsala allahuma calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wabaarik calaa Muxamed Wacala ali Maxamed wacala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Soo barya maaratay baryad wanaagsan. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiinba.